أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، kelimadeennii duruusa Ramadaan ahayd yaa meesha ka sii wadaynaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala oon su'aalani biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kelimaadkaas aniga idinkaba ku anfaco yaan Rabbi ka baryay subxaanah. Waxaa weeye maanta kelimaadkeenna walba Ramadaan baan ku dhex jirnay. Waxaan maaragtay aan soo marnay Leylatulqadar iyo cashru awaakhir, waan soo aqrinay si kooban wuxuu Alla inoo sakhiray. Maanta mar kelimada Leylatulqadar seen u hellaa, seen u waafaqnaa, seen u haleellaa? Masalada kelimada maanta inay ku gaasaa ku gaabnaataa laga yaabaa. Cashirkan waan soo dulmarnay, waan soo aqrinay, laakiin bisifa khaasa Leylatulqadar iyo macnaheeda aan soo aqrinay. Marka Leylatulqadar oo fadiiladeeda aad wada garanayno, bal habeenkan seen u hellaa, seen u daydaynaa oo seen u hellaa? Bal masaladaas nidandin xawlahaa ayadaasaan maaragtay yaanu ka hadlaynaa wuxuu Rabbi inoo sakhira subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataa nabiga sala Allahu aleyh wasalam habeenkan kada inuu caddeeyey habeen la qariyey inuu yahay. Habeenkan waa habeen la qariyey. Waxaa la caddeeyey oo axaadiista ku cad iyo qur'aankaba habeenkan ama ramadaankuba inay ummadihii inoogu horreeyeen, walaakiin bisifa khaasa bifadlihaa wa sharafihaa yaa ummaddan lagu khaas yeelay fadiiladeeda. Masalada waan soo marnay sida axaadiista ku sugan riwaayaadka xadiisa sunan Imaam Nasa'i, Abi Daa'uud iyo maaragtay ay ka mid yihiin. Waxaa weeye marka habeenkii seen u helaa? Nabiga sala Allahu aleyh wasalam habeenkan Ramadaan oo dhan buu ka baadhay, awelkuu ka baadhay, dhexduu ka baadhay, hor buu jiraa unbaa lalahaa. Waxaa ugu dambaysay aakhirka, aakhirkuu ka baadhay, aakhirka buu ku arkay. Aragtidaasoo weliba aragti ah, aragti la qarin haya ah, oo aragti intii loo cayimay aan maaragtay meel lagu tiraynin ah, oo la tusi oo haddana laga qarin nabiga sal Allahu alay wasalam. Marka nabiga sal Allahu alay wasalam masaladantada saasuu nabiga alayh salaam ayaa maaragtay loo tusay, haddana looga qariyey. Dabcan waxaad garanaysaa nabiga fi saxiix nabiga alayh salaam inuu yidhi habeenkii baa la ii tusay, waxaan u soo kacay inaan inii sheego. Marka masaajidkii masjidkii baa waxaa ku dooday laba nin oo dabcan dayn isku haysteen oo khilaaf dhex maray, hadalkoodii iyo khilaafkoodii inuu kor noqday, nabigana sala Allahu alay slam uu ku soo gaadhay. Marka sidii baa haddana yaa nabiga sala Allahu alay wasalam ogaanshaheedii uu sheegi lahaaba haddana laga qariyeyba. Culamada qaar waxay leeyihin waaba la kor yeelayba, ilaan shayga khilaafka ah waa shar, khilaafku waa shar, wax badan baa lagu waayi. Marka habeenkan habeen la qariyey weeye. Marka nabiga sal Allah alay slam waa la tusay, waxaana laga tusay cashrul awaakhir, cashrul awaakhir baa laga tusay. Cashrul awaakhir haddana xaggee laga tusay? Cashrul awaakhir waxaa laga tusay fii layaali alawtaar, habeenada tirada isdheeraa laga tusay. Nabigu sal Allahu alay wasalam Intii laga tuso wixii ugu badnaa, habeenkii ugu badnaa habeenka 27-ku ahaa. Saa daraaddeed baa asxaabta nabiga sal Allahu alay wasalam qaar u caddeeyoo yidhi leylatul qadr habeenka 27-kaa weeye. Walidaalika bacdu almadaahib kalxanaabila iyo maaragtay shaaficiyada maaragtay qaarkeedba ayay ku tageen in habeenkuba uu yahay habeenka 27-ka oon habeen kaleba loo doonayninba. Laakiin masaladaas sax miyaa? Sax ma aha. Maxaa yeele nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi habeenkan ka baara habeenada. Waxaa uu daliila adilo fara badan. Nabiga calayhi salaam habeenkan waxaa laga tusiyey mar isagoo ah 21-ka fi saxiix. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi leylatul qadr baa lii tusiyey, waxaana subaxdii aan ku sujuuday buu yidhi maaragtay biyo dhoobo aan ku sujuuday nabiga sal Allahu alay wasalam. Waxaa dhacday oo habeenkiisiba saas, habeenkii qudhiisi baa la tusiyey nabiga sal Allahu alay wasalam. Habeenkii 21-kaa roob da'ay, roob baa da'ay masjidka nabiga sal Allahu alay wasalam. Dabayl buu ahaa halkan maarata timirta dabaylkeeda, timirta cawdeeda ayuu ahaa. Meeshan dabayl baa laga dhahaa dabcan, waa maaratay cawskeeda weeye. Marka cawdeedii ayaa daroorimaysay meeshuu nabiga sal Allahu alay mixraamka innaga hadda aan leenaho kalema nabigu ma lahayn sal Allahu alay wasalam, iyo manaarooyin iyo waxba toona ma jirin. Nabiga alayhi salaam meeshuu ku sujuudahayey yaa biyo galeen. Subaxdii wuxuu ku sujuuday nabiga sal Allahu alay wasalam biyo iyo dhoobo. Subaxdii wejigiisaa laga arkahayey biyo dhoobo. Waa subaxdii 21-ka. Marka waxaa weeye nabiga sal Allahu alay wasalam haddana 21-kaa laga tusay. Sidoo kale nabiga alayhi salaam wuxuu caddeeyey asxaabta oo arkeen oo manaa maaragtay ruyo u arkeen habeenkii inuu ku jiro toddobada Ramadaan, uu toddobada habeena ugu dambaysa inuu ku jiro ayaa laga tusiyey. Ayaga way ku wada maaragtay manaan bay ku wada arkeen. Wuxuu nabi sal Allahu alay slam waxaan arkaa manaamkiinni inuu isku waafaqay ru'yadiinni habeenkii inuu ku jiro toddobada dambe ee ku dadaala yuu nabi sal Allahu alay wasalam. Marka habeenkii habeen la qariyo min Allahi laga qariyo wey. Marka macnihii muxuu noqoni? Macnihii waxaa weeye habeenka waa la qariyey. Hadalkan waan soo duuduubaynaa. Waxaa weeye habeenkan nabiga sala Allahu aleyh wasalam markuu daydayahaya see ku daydayay? Ma jira maaragtay umuur kale ma jirto. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam habeenkan wuxuu ku daydayey cashrul awaakhir buu ka daydayey, tobanka dambe yuu ka daydayey. Haye, masalada aan rabno marka inaan u soo degno waxaa weeye see ku daydayey nabiga sal Allahu aleyh wasalam habeenkan markii ay maaragtay 10 ay ka hadho Ramadaan, 10 ka hadho, Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam marka caawadan soo socotoo kale, hadda maantadan aan joogno, caawadan soo socotoo kale markay tahay 21-ka ay noqonayso subaxdeeda salaada fajarka ah markuu tukaduu geli jiray, yuu geli jiray ictikaaf. Alaabtuu soo urursan jiray, guryuhuu ka soo guuri jiray, masaajidku u soo guuri jiray, meel buu maaragtay yaa loo samayn jiray oo masaajidka docdiisa ah, meeshaabuu geli jiray Nabi sal Allahu alay wasalam. Markuu salaada uu maaragtay markii salaada la tukanayana waa ka soo bixi jiray. Mar kalena halkaasuu Ilaahay ku beri jiray oo qur-aanka ku maaragtay ku aqrin jiray oo maaragtay Rabbi ku beri jiray Nabiga sal Allahu alay wasalam ilaa 10-ka ay ka dhammaadaan. Macnaa daalika leylatulqadar 10-ka habeen ayuu ku jiraa oo lagu qariyey. Wa kaana rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam yataxaraa fi layaali alcashri kullihi, habeenada 10-koo dhan buu ka baari jiray. Oo see uga baari jiray? Kaana yactakifu cashar alawaakhir, habeenadaa 10-kaa wuu ictikaafi jiray oo wuxuu geli jiray masjidkuu geli jiray, gurigiisuu ka tegi jiray, firaashkiisuu ka fogaan jiray, reerkiisuu ka tegi jiray, reerka kuma noqon jirin ilaa lixaajati albashar, xaajada bani aadamka mooyeen. Oo xaajada bani aadamka waa tee? Cunto u tegi jiray iyo cabitaan, qadaa'u alxaaja, yanaa musqul oo bashariyada Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray ayuu u geli jiray Nabiga sal Allahu alay wasalam. Wax kale maya, waa beridin jiray isagoo socda, waana ka tegi jiray, wax kale uguma noqon jiray Nabiga sal Allahu alay wasalam.
Masaladaasaa la soo naqliyey oo xadiidka ku sugan. Nabiga sala allahu aleyh wasalam tobankaa beri meeshaa kama tegi jirin, kamana bixi jirin, ilaa cunto iyo cabitaan iyo musqul mooyeen, wax kale uma bixi jirin nabig sal allahu alay wasalam. Macnaa daalika tobankan beri ama tiro isdheer ha noqdeen ama tiro isla eg ha noqdeene, leylatulqadar tobankaa buu ku jiraa. Marka tobankaa habeen yaan ku dhaafin wey macnihii. Tobankaa habeen, habeen walbaba waa mutawaqac, xataa walow tiro isla eg ha noqdo, laakiin tirada isdheer baa nabiga laga tusiyey sala allahu alay wasalam marar fara badan, yaa marar fara badan, sidaan hadda aan riwaayadda ku soo sheegnay, oo aksar waxa laga tusiyo habeenkii ugu badnaa 27-ka wey. Hadda aanay 21-ka baa laga tusiyey. Toddobada dambana waa nabiga sala allahu alay wasalam asxaabta ku waafaqeen markii manaan ay ku arkeen, ruya ku arkeen. Waxaan ku soo degaynaa bal hadda innaga maxaan seen u baannaa? Waxaa badan innaga waxaa inagu yar dhaqan iyo caadi ahaanba inaan ictikaafana inagu yarba. Ruuxa naf iyo shaydaan waxay dhahayaan nafaas ma helaysid. Way dhici kartaa dad badan inay nafaas heli karin, oyba xamaashaan, oyba intaaba ay dhaartii iyo habeenkii waxayba maaragtay ku soomi lahaayeen, ku saxuuran lahaayeen, ku afuri lahaayeen, inayba markaaba dhaartaaba inay soo helayaan baa laga yaabaa. Marka ruuxu noociisu saa yahay, haddii ictikaaf mas ictikaafkuna saan soo sheegnay oo aan nidhi maaragtay waa ijmaacu lumma, ajmaca yaana muslimiintu ku kulmeen inuu sunno yahay, ilaa ruuxan isku faral yeelo wey. Masalada waan soo aqrinay, darisyada waan soo aqrinay. Marka shay sunnaa shay waajiba ugama tegeysa. Waajib inaad maaragtay reerka u soo kibarweyso waa waajib, ma aha sunno ma aha. Inaad naftaada ummadda ka kaafido oo dadku aada su'aalin, ood qoryo soo gurato, ood qoryaha gadato, yaa qoryaha aad gadato, caws aad soo gurato, cawska aad gadato, yaa waa dabcan waxaa weeye waa masale laga maarmaana oo dadka aada su'aalin, oo qoryahaasaa lagaa gadaa. Qoryaha markii lagaa gado waxbaad ka heli, cawskaa lagaa gadi waxbaad ka heli, dadkii su'aashoodii baad ka kaaftoomi. Middaa wax ka wanaagsan ma jiro. Wa kaana nabiyullahi Daawud calayhi salaam ya'kulu camala yadihi, maarata gacantiisa wuxuu ku shaqaysto cuni jiray nabiyullahi Daawuud. Ambiyadana saasay ahayd, kamaa habata can nabi sal allahu aleyh wasalam. Nabi alla ma soo bixinin ilaa ari wuu raacay nabigu sal allahu aleyh wasalam. Xataa adigaa la yidhi, hataa ana waan raacay barriya makaan u raaci jiray oo ijaar baan ka qaadan jiray nabigu sal allahu aleyh wasalam, sida xadiidka ku sugan. Marka waxaa weeye innaga ama dad baaba saasaba oo shaqooyin ku jiraan oo uun maarata u suurtoobi karin inay ictikaafaan oo masjidkii ay ku urursadaan. Ilaa masjid waxaan yidhi ictikaafku waa luzuumu lmasjid, masjidkii oo la laazimo litafaruq, maaragtay waxaa loo keli noqdo daaco iyo cibaado, laga go'o dadkii iyo adduunyadiiba laga go'o, loo go'o cibaado bas, cibaado keliya, dhaar iyo habeen halkaas aad ku jirto, rabbi aad u go'do, koraad tukanayso, koraad istikfaarsanayso, koraad ducaysanayso, koraad qur'aan aqrinayso, bas aad daahirkaadiiyo baatinkaadiiba aad ka goyso adduunyadii iyo dadkiiba, naftiiyo shaydaan aad hoggaan geliso. Waa saasoo macnihiisa aan ku soo marnay ama u yahayba. Marka waxaa weeye hadday sidaa inoo maaratay dadka ay ku adkaato, ama waa lilxaaja, ama waaba maarata xaaje, ama maarata masalo daruura oon laga maarmayn ruux inuu soo xamaasho, ama dad badan ba waxay iska lahayaan mashquul baanahay oo maaragtay masaladii ma heli kari, ayaa laga yaabaa naftoodii inay u sheekayso. Marka maxaa lagama maarmaana oon samaynaa oon aan ku heli karnaa, ku haleeli karnaa leylatul qadar? Leylatul qadar waxaan ku heli karnaa inaan maaragtay tobanka ayaga ah, dabcan Ramadaan oo dhanba in la dadaalo waan soo marnay, laakiin Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam waxaan ka barannay oo nabiga alay slam xadiista noo caddeeyeen, nabiga sal allahu alay wasalam 20-ka hore waxaa mukhtalid ay ku ahaayeen inuu iska yara seexdo, inuu iska xamaasho, inuu maaragtay dadka la tacaamulo ayay 20-ka hore reerkiisa uu la seexdo ayaa ahayd. Walaakiin markii tobanka la soo gaaro, Nabi Maxamed sal allahu aleyh wasalam waa tegi jiray oo waa gu'i jiray. Oo xaggee u gu'i jiray? Maski u gu'i jiray. Oo masaladaan soo sheegna ku celcelino wey. Marka bal tobanka dambe si gaar ahaaneed maxaan ugu fiira yeelana siduu nabiga yeeli jiray sal allahu alay wasalam? Nabigu gaar buu maarata ugu dadaali jiray, gaar buu u dadaali jiray nabi sal allahu alay wasalam tobankaa dambe. Marka maxaan samaynaynaa marka innaga oo haddaan maadaama aan bannaankii joogno, masaajiddii aan ku yarnahayba, ama ayaamo masaajiddu ay xidhan yihiinna way iska jirtaaba sida ayaamaheenna kaleetoba.
Maxaan samaynaynaa? Dabcan waxaa weeye masaa'ishaas waxaa lagu haleeli nin walba ha ku dadaalo shanta salaadood inuu ku tukado jamaaca, shanta salaadood inuu jamaaca ku tukado ha ku dadaalo. Dabcan wa khaasatan waa khusu khaasa, waxaa weeye fii salaati alcishaa wa fii salaati subxi wa fii salaati taraawiix, saddexdaa inuu jamaaca ku tukado ha ku dadaalo. Maxaa yeelay nabig waxaa ka sugnaa sala allahu alay wasalam uu yidhi man sallaa cishaha ruuxii ku tukada jamaaca ku tukada faka'annamaa qaama nisfa leyl, nabig sal allahu alay wasalam habeenka niskiisa ruux cibaado u taagnaabuu la fadli ajri yahay. Sidoo kale man qaama maca alimaam fi salaati taraawiix, macnaha xadiidka xataa yansarifa imaamku ilaa uu maaragtay salaadda ka dhammaysto, kutiba qiyaam leyl kaamil, waxaa loo qorhayaa qiyaam leyl kaamila loo qorhayaa. Sidoo kale nabigu sal alla alay wax ka sugnaaday in yidhi man sallaa salaata subxi jamaaca, ruuxii salaada subax jamaaca ku tukada faka'annamaa qaama leyla kullah, habeenkii oo dhan ruux taagnaa yuu la fadliya ajriya thawaab yahay. Marka masalada maxaa lagu heli? Masaladaa dabcan qiyaamkii leylka baa ruux u sugnaan hadduu saddexdaa xaalo ila shanta salaadoodna wuu soo maaratay uu soo tukanayo uu ku soo daa'imaya jamaacadii. Waxaa weeye marka ayagii salaadihii kale iyo labadan salaadood maca salaad taraawiix intuba wuu gelahayaa. Marka waxaa weeye salaada cishaha uu jamaaco ku tukado, salaada taraawiixda oo jamaaco ku tukado uusan ka bixin ilaa uu ka dhammeeyo, salaadii subax oo jamaaca uu ku tukado. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda maanta dadka xaafadahooda jamaaca yay ku gelhayaan, qolo maaragtay qoys walba inuu jamaaca tukado waa u furantahay. Jamaacadana jamaaca waxay u noqonaysaa mid miskoo kale u noqonaysaa, ila in tabartooda fattaqu llaha masadactum wey, intii tabartooda ahayd ayay maarata xaaladu yay tahay. Marka waxaa weeye midaasay ku helhayaan jamaacadii fadiiladeedii iyo qiyaamkiiba yay ku helhayaan. Wabitaali waxaa kale oo raacsan 10-kaa habeen oo layidhi habeen walba leytuqadar baa yaa laga yaabaa inuu maaragtay noqdo, waa muxtamal, waa mutawaqac. Waxaa weeye ha ku dadaalo ducadan inuu badiyo, ducadan inuu badiyo ha ku dadaalo. Waa ducadii nabiga sala allahu aleyh wasalam oo Caaisha baray weeyo. Ducadaas waxaa weeye allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ila nabiga sal allahu aleyh wasalam Caaisha ayaa tii rasuul sal allahu aleyh wasalam habeenkii leytuqadarka haddii la waafajiyo maxaan ku ducaystaa? Nabig wuxuu sal allahu aleyh wasalam waxaa dhahdaa allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Marka 10-kaa habeen, habeen walba waa looga yaabaaye, habeen walba badi intaad ka aqrin karto oo ha yarayninoo 100 ha ka yaraynin, adoo qalbigaadu xaadir yahay 100 goor ha ka yaraynin inaad aqrido, niska horena 100, niska dambena 100. Oo niska hore waxaa weeye habeenkii markaad intaada weli seexanin, haddana markaad aad yaro gamaado aad nasato oo soo tooso suxuurtii agaheedii iyo aad soo tooso maaragtay 8 iyo wixii ka dambeeya mise 9-kii wixii ka dambeeya ilaa salaati alfajri intaa u dhaxaysana ha ka yaraynin. Marka sida bitaali waxaa ka mida maaragtay haleelka iyo muwaafaqada inuu badiyo istikfaarta, ruuxa inuu badiyo istikfaarta inuu badiyo ayaa ka mid ah, qiraa'atu alqur'aan inuu badiyo ayaa ka mid ah, sadaqada inuu badiyo ayaa ka mid ah, wax alla wixii khayra uu subinhayay inuu badiyo ayaa meeshaa ku wada jirtaa. Suu nabigu u badin jiray sala allahu aleyh wasalam. Ilaa 10-ka dambe nabiga calayhi salaam wuxuu u gu'i jiray cibaado yuu u gu'i jiray. Marka waxaa weeye leytulqadar siaan ku heli lahayn waa siyaalaha ayaga a weeye, sidaa ayaga a weeye oon ku haleeli lahayn. Marka nin walba hana niyoodo maaragtay leytulqadarkii daydagiisiiyo haleelkiisa ha niyoodo. Ruuxa haddii loo muujiyo oo la tusiyo dabcan waa masalo weeye oo fadligii ajrigi wuu helay. Haddaan la tusinin ee habeenku uu maro asagoo cibaadaysanhaya oo cibaadadii hadda aan tilmaamaynaya, asagana ajrigii iyo thawaabkii waa loo qori, wuxuu helhayaa intii aan maaragtay xadiidka nabigu sheegay sal allahu alay wasalam, man qaama ramadaan iimaanan waixtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbihi, waa helayaa. Sidoo kale man qaama leylata alqadar iimaanan waixtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbihi, wuu helhayaa. Masaa'isha muta aan soo sheegnay hadduu ku dadaalo, hadduu waxa ugu fadli badan ee ugu wanaagsanna an yatafaraqa kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yatafaraq, nabiga aleyh suu ugu go'ahayey Ugu keli noqon hayey cibaadadii ictikaafka. Waxaa weeye marka masalada saan ku daydayi lahayn ama aan ku haleeli lahayn leylatulqadar waa sidaa ayada ah. Maarata walaalaha muslimiinta ahow, waxaa weeye masaa'isha ugu muhiimsan waxaa ka mida innagoo isku ducayna, innagoo qalbiga isku furna. Waa min sifaati ahlijanna ogaada, waa isku dembi dhaafiya ogaada. Waxaan dalbaynoo dhan waa dembi dhaaf. Ilaa waxaan leylatulqadar ninka haleela waa loo dembi dhaaf, ninkii qiyaam maarata qiyaam Ramadaan haleela waa loo dembi dhaaf. Masaa ma lihin. Haye, waxa isku dembi dhaaf waxaa ka mid a walaalaha u dembi dhaaf weydiiso walaalaha. Allahuma fir lilmu'minaat walmuslimiin axyaa min arxamna biraxmatika ya arxam raaximiin. Haddaad dhahdo likulli mu'minin xasana, yana laka xasana, yana mu'min walbaad u ducaysay xasana lagaa qorhaya. Marka innagana qalbiga aan isku furno. Walaalaha muslimiinta ahow, kuwan luqadan aan ku hadalhaya garanhayow, reerkan reer baadiyaha ohow, reerkan reer baadiyaha ahow, reerkan reer baadiyaha ahow, reer maaragtay Ilaahay barakeeye weye. Qur-aanka Alle inii barakeeyey ee diinka qabsada oo kitaabka qabsada oo ka faa'iidaysa Ramadaanka. Ramadaan baa lagu jiraa, aan Ilaahay barino inuu inaga kor yeelo wabahan oo maaragtay xanuunkan adduunyada camimay. Rabbi aan ka barino subxaanahu wa tacaala. Oo masaajidda in la galo waa muhim, waa xaalaan laga maarmayn. Masaladaa ayaan la halmaamin, masaladaa ayaan la halmaamin. Ruux alle meeluu joogo, ruux alle meeluu joogaba umuurta ayadaa yaana ducada ha ku dadaalo. Rabbiyow naga koryeel ha yidhaaho, Rabbiyow xasbuna Allah wa nicmal wakiil ha ku dadaalo, laa xawla walaa quwata billah caleyh ha ku dadaalo, yaa xayu yaa qayuum ha ku dadaalo, yaa daljalaali walikraam ha ku dadaalo. Allah subxaanahu wa tacaala waa inaga aqbalhayaa, waa inaga koryeelhayaa. Rabbi baryidhi waa ina ajiibi. Marka umuurtaasoo dhan mustajaabo weeye, aqbal weeye. Aan sidaa ayada ku dadaallo, innagana qalbiga aan isku furno, aan iscafino. Shaydaan baa dadkii unbaa isku didiyey oo isku kaxeeyey. Waa intii wada joogtay baa maarata wada joogila, asagaabaana maarata masalada yaa maaragtay loo sakhiray inuu bani aadamku isku dhaqaajiyo, isku fidmeeyo, isku fasaahadiyo. Marka shaydaanka aan iska naarno, qur-aankana aan qabsanno, aan ku dhaqanno, ku camalfallo. Say muhaajiriin iyo ansaar u walaaloobeen aanu maarata u walaalowno. Wax inoo dhexeeya oo dhiba ma jiro. Shaydaan iyo naf unbaa masalada ayada ah unbaa inagu dhaqaajinhaya. Qur-aanka aan hoggaan ka dhiganno, shaydaan iyo naf iyana hoggaan ka dhiganin. Waxaa maaragtay kelimadii intaan ku soo gaabinaya. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco, wixii gafana Alla iga dhaafo, wixii aana siibana Alla iga ajri siiyo. Saan horaanba ducada aan u aqriyey ayaan maaragtay u dambaysiinhayaa. Rabbi waxaan ka baryay biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa biismi alacdam inuu aniga idinkaba ku anfaco kelimaadka. Leyta qadarkana Rabbi ina waafajiyo, suu inoo soo gaarsiiye Ramadaan, suu Rabbi inoo soo gaarsiiyey Ramadaan bifadlihi wa raxmatihi ayaan Rabbi uga baryaynaa inuu maaragtay noo taam yeelo oo uu maaragtay naga aqbalo oo noogu dembi dhaafo, kuwa xorayn uu nagu daro. Subxaanaka allahuma xamdiga nastakfiruka wanatuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun wasalaamu cala mursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.